Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn siyaasiyiina soo bandhigaya sir qarsoodi ah uu damacsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo diiday amar culus oo u diray madaxweynaha cusub ee wadankaasi William Ruto. Haag xasaasiga ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweynaha Kenya iyo maxkamadda ugu sareysa dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka TPLF ee Etoobiya, magaalooyin cusub oo la kala qabsaday iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi, iyo fashil xoogan oo ka dhashay tillaabo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii shaqaalaha xafiisyada maamulka Puntland ay sheegeen in mushaarkooda ay laayihiin muddo ka badan 3 bilood. Xog xasaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan la saaxiiba idinka oo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidiinana commentiga inagu reebo. Haddii aynu ku bilowna, siyaasiyiin iyo wasiiro horey uga tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen xog sir ah, taasi uu damacsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan samaystay muddo kororsi hal sano ah, sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiinta reer Jubbaland ee diidan sida uu maamulka u isticmaalay Axmed Madoobe si gaar ah dantiisa inuu ka fiirsado oo keliya, islamarkaana shacabka deegaanada Jubbaland uusan waxba u qaban. Siyaasiyiina ku shiray magaalada Muqdisho oo ka horyimid Cabdirashiid, siyaasiyiin ku shiray magaalada Muqdisho uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan, taliyihii hore ee NISA Khaalid Cabdulaahi iyo Senator Fartaaga ayaa ka horyimid qorshaha hal sano ee muddo kororsiga ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ay u sameeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaanada iyo siyaasiyiintan ayaana waxa ay sheegeen haatan in wax laga xumaada ay tahay tillaabada uu qaaday Axmed Madoobe, islamarkaana deegaanada maamulka Jubbaland haatan aan looga baahnayn muddo kororsiga Axmed Madoobe, islamarkaana muddo ka badan 9 sano ay dhibaatooyin wajahayaan shacabka deegaanada maamulka Jubbaland, taasi oo ay kala kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe. Hadalka siyaasiyiintana waxaa sii xoojiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadii hore Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Waxa uuna ku eedeeyey Axmed Madoobe in uu qol mugdi ah ugu xiran yihiin xildhibaanada Jubbaland, warkiisa oo keliyana ay maqlaan, dastuurkana aanan lagu dhaqmin. Axmed Madoobe wax walba u yeeriyo ayay qaataan xildhibaanadan, mana ahna kuwa sida sharciga lagu talagalay u matala deegaanadooda iyo dadkooda, ayuu yiri wasiir Omar oo ka hadlay dhibaatada siyaasiga ee haatan ka jeerta deegaanada maamulka Jubbaland. Islamarkaana waxa uu sheegay haatan in siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland haatan diyaar ay u yihiin in wax laga bedelo dhibaatooyinka haysta shacabkooda. Islamarkaana sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kale ee siyaasiyiinta ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe haatan diyaar uusan u ahayn, balse in nala shaqeeya iska badaaba. Waxa uu u arkaa haatan siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee magaalada Kismaayo haddii ay tagaan in dhibaatooyin loo geysan doono, islamarkaana qaarkooda dilo horey lagu hanjabay. Waxa uu sheegay in haatan shacabka deegaanada maamulka Jubbaland aysan kalsooni isku qabin, islamarkaana Axmed Madoobe mar walba ay ka cabsanayaan, god madowna ay ugu jiraan. Wasiir Omar ayaa sheegay in hal sano ka badana uu rabo in uu muddo kororsi samaysta Axmed Madoobe. Ilaa 4 sane oo kale ayuu sheegay haatan inuu u hanqala taagayo inuu muddo kororsi samaystay, sida uu hadalka u dhigay, balse waxa uu sheegay intaasi aysan ahayn wax la aqbali karo, aysana ka hortegi doonaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu sidoo kale ku eedeeyay haatan inuu qorsheynayo inuu mar kale ku fadhiisto xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, taasina aysan ahayn wax laga aqbali doono, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Omar ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay qorsheynayaan maalmaha soo socda in ay kulamo lagaga hadlayo xalka masiiriga ee deegaanada maamulka Jubbaland in lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana uu asaga qudhiiso qeyb ka noqon doono golaha badbaadada Jubbaland ee haatan uu hogaanka u hayo Senator Fartaag iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Islamarkaana waxa ay sheegeen haddii Axmed Madoobe dhibaatooyinka uu geysanaya haatan uu ka waantoobi doono in gacanta la iskula tegi doono, islamarkaana dagaal halkaasi uu ka dhici doono. Markaana maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday amar uu u siiyey William Ruto, madaxweynaha cusub ee wadankaasi. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday codsi uu usoo bandhigay madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto.
Codsiga ayaa ahaa in lix ka mid ah guddiga doorashada na laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxweynaha, iyadoo go'aamisay in khilaafka la horkeena garsoorayaasha, islamarkaana William Ruto ay ku gacan sayrtay maxkamadda. Ruto ayaa doonayay in afar xubnood ee guddiga doorashada ku jira ee rayidka iskaashiga islamarkaana dhanka isbahaysiga ay maraan. Waxa uu sheegay in laga saara guddigan, islamarkaana aysan qeyb ka noqon doonin dacwadda maxkamaddu haatan ay qaadayso. Xubnaha afarta ayaa haatan qeyb ka ah xubnaha guddiga doorashada ee dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee la gudbiyey maxkamadda, islamarkaana jawaabteeda haatan la sugayo. Maalinta berri ah ayay maxkamaddu si rasmi ah u bilaabi doontaa dhegeysiga dacwadan, waxaana haystaa maxkamaddu in go'aan ay ku gaarto ilaa iyo 5-ta bisha Sebtembar, islamarkaana go'aankan ayuu u arkaa William Ruto mid naxdin ku ah. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo gudagashay kiiska lagu muransan yahay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday horaantii bishan ayaa laga filayaa in ay go'aan ka soo saarto maalmaha soo socda, islamarkaana lagu kala saarayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee William Ruto uga guuleystay doorashadan. Ayaa xubno ka mid ah guddiga doorashada ay sheegeen in madaxweynaha lagu doortay William Ruto, balse ay ka hor yimaadeen musharaxa Raila Odinga iyo kuwo kale oo sheegay in codka lagu shubtay, islamarkaana musuq maasuq doorashadaasi uu ka dhacay. Isbahaysiga uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa waxa ay ku sheegeen natiijada doorashada in ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana ay ku gacan sareen, ayagoo maxkamadda sare dacwad ka gudbiyey natiijada ay hordhigeen, islamarkaana maxkamadda wadankaasi ugu dambeyn ay aqbashay, sheegtayna in ay dhowaan soo bandhigi doonto qorshaha cusub ee la xiriira tillaabada ay maxkamaddu qaadi doonto. Xisbiga madaxweynaha doorana ee UDA ay William Ruto uu kasoo jeedo ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan eedaha uga imaanaya dhinaca doorashada ee looga adkaaday Raila Odinga, islamarkaana haatan waxaa soo baxaya cadaadis xoogan oo la saarayo madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, islamarkaana waxa uu ku cabsi qabaa haatan in laga guuleysto haddii maxkamadda ay hortagaan afartan shaqsi ee asagu uu dalbanaya haatan in aysan maxkamadda qayb ka noqonin. Markaana tilaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saameysay dhammaan shaqaalaha deegaanada maamulka Jubbaland ee hay'adaha kala duwan ee dowladda maamulkaasi u shaqeeya, islamarkaana waxa ay sheegeen in mushaarkooda aysan helin muddo ku siman 3 bilood, haatan inay helaan cabsi weyn ay ka qabaan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Garowe, howlwadeenada kala duwan ee hay'adaha dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan in muddo ah haysata. Gadoodka shaqaalaha ay sameeyaan oo aan weli xargagoosana ayaa si hoose waxa uu ogaaday warbaahinta Somali Life Media, iyadoo 3 bilood ay sheegeen shaqaalahan mushaarkooda inaysan qaadan, balse waxa ay sheegeen haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu shaqaalaha ka mamnuucaya inay xuquuqdooda raadsadaan, islamarkaana warbaahinta ay la hadlaan, xogahana lasoo bandhigo. Howlwadeenada qaarkooda oo qaata lacago gunno ah ayaa waxa ay sheegeen in mushaarkii rasmiga ay xuquuqulahaan u lahaayeen aysan ka helin maamulka Puntland, islamarkaana waxa ay tilmaameen in haatan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni amar ka soo baxay lagu hor istaagay in mushaarkooda ay helaan. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa waxa ay ka gaabsadeen ka hadlidda eedda loo soo jeediyey wasaaradda maaliyadda ee iyadu shaqada ku leh bixinta mushaaraadka shaqaalaha maamulka Puntland. Wasiir Xasan Shire Abgaala oo safar dalka Sweden ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada maamulka Puntland, waxaana loo arkaa in arrintani ay iska warhayeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shaqaalaha maamulka Puntland ayaa markii hore xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku ammaani jireen in aysan la soo daahin mushaarkooda oo weliba 1-da bisha ka hor ay qaadan jirtay, iyo in xuquuqda kale ee shaqaalaha ay heli jireen. Si kasta oo muddooyinkii ugu dambeeyay cabashadani ay soo buuxdhaafisay baraha bulshada, islamarkaana waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markaana shaqaalihiisu ay ku eedeynayaan in uu ku xadgudbo xuquuqdooda, islamarkaana mushaarkii ay lahaayeen aysan helin. Balse waxa ay sheegeen haatan amarkaani inay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo qolyo kale ee ka shaqeeya madaxtooyada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmaha soo socda waxa uu qaadi doonaa tillaabo lama filaan ah, taasi oo looga jawaabayo cabashada shaqaalaha. Waxaana haatan jira shaqaalo badan oo gadooda, kuwaasi oo aan ka shaqeynin xarumaha shaqada, maadaama ay sheegeen in mushaarkii ay ku lahaayeen ay waayeen. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga dad. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare saar la saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.